Nasiibka caawo.
Asalaamu calaykum. Heya.
Wacalaykum asalaam, Mustafa. Ani dacwaan meeshaan qof aad taqaani, dadka aad taqaani bas maa lambarka qabataa?
May, ma qabtay, way ku jirtaa, gabadh kalena way ku jirtaa.
Ee hadda maya, dadka aad taqaani bas aa lambarka qabataa dadka waa cunsur yeelaysaa, Mustafa. Ani 3 bilaa kusoo wacaya, Mustafa, xaq Ilaahi miyaasaan maanta awada kii raggaan aan kusoo nasiibsaday.
Ilmahabad adiga, ilmahabad hadda dhashay, maxaa ku waarso ku ilma ciftaaya?
Aniga fiiri, ilmo waa dhalay. Aniga hadda kahor waa idin soo wacay, balana iga qaadeen. Balantii markaas iga qaadeen waa idin sugaayey, lambarka xataa waa idiin soo gudbiyey ya.
Kan yaa kaa dhalay aad haysatid? Maxaad beenta ku faleed ummadda Soomaaliyeed aad nooga hor ceebeynaysaa? Waa Ramadaan. Kan yaa kaa dhalay aad haysatid?
Astaqfirullah, hay raali noqdo marka been macnaha waxaa waaye Balanta iga qaadeen waxay ahayd ya.
Dee beena sheegaya. Ilmahan yaa kaa dhalay?
Ilmaha anaa dhalay, abo macaan, aniga anaa dhalay. Aniga calafdoon maayo, laakiin aniga sababta aniga aabahay oo Kanada jooga ay dhahay waa in kusoo daali duqa, waa in kusoo daali.
Aabaheed gabadh baan u hayaa isugna ayaa inantan aabaheed bay ku siinaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, matuqa daalay, daalay, daalay abtige. Waxaan ku udhi lafi dakriga Axmed oorinaadan.
Waxay ku tiri gabadh baa ku jirta kowdhe hayaa.
Haye.
Gabadhani naf baa haysaa.
Haye.
Waxay ka soo hadlaysaa Hargeysa. Hargegeys ma maqashay Hargegeys?
Maxaa u maqli Hargeysa? An waa kasaya, asxaabteydana meeshaas ka imaadee.
Abbaay.
Asxaabteydana.
Abbaayo macaantu, hadday asxaabtaadu ka timaaday, inantan Hargeysa way joogta. Waxay tiri odaygaas gabadha anaa raba, laakiin aabbahaas waxaad naga siisaa intuu jiro, magaciisa, da'diisa iyo inuu soo kufay.
Aabe waa soo kuf, anuuba is dhalay. Maxaa jira, anuuba dhalay. Aabe wuxuu dhalay 12 cunug.
Naaba horta adigu aamun, aan kuusoo noqonaya Hargeysay. Eeg walaal, magaca aabbaha, inuu soo kufay iyo inuu soo banjaray.
Aabe Maxamed aa la dhahaa, wuxuu joogaa Canada.
Sug, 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 aan intaasaan qoraya. Maxamed, beerka u jiifa Canada. Da'diisu aabbaha waa meeqa?
54 meelahaas waaye.
Meelaha looma baahna, waa inaad aabbaha ku noqotid na ama
54 waay. Anigu aaba ka saaba because ani markii ani last year markii America kasoo guuraya anaaba arkay dhalashooyinkiisa wixiisa aa u xareynay.
Ma baadhay buu dhigtay aabbaha? Ma baadhay baa loo dhigay?
America kasoo guurayay oo Africa usoo guuraya, Kenya usoo guurayay, markaasa America ku.
Eeg horta aan isfahanno, aan isfahanno. Idaacadda canjalada ha liqin, hadalka ka kala hadh, waayo canjaladun baad liqaysaa, waad wadanaysaa. Waxaan ku weydiiyey iga jawaab. Aabbaha waa Maxamed, aabbaha waa 54 jir, weliba da'diisa aanad hubin, kulli 60kiibu hadda galay. Aabbahaa inuu soo kufayna waxaad noogu caddaysay adigu ku dhalay, soo maha?
Ani waa dhal, ani kuwayga waaweyn ani.
Sug, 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 canjalada ha liqin. Aabbahaa muu soo banjaray?
Aabahe waa ku waa soo binjir. Horta maxaa iskula duway? Waa soo guursadane maaho.
Aabbaha walaal wuu soo kufa, adigu ku dhalay, laakiin miyuu soo banjaray?
Abo, horta banjirka dhanba ani waxaa loo in ii micneeyo. What means by that?
Aabba
I don't know, I don't understand it.
Aabba Maxamed miyuu qiiqaa?
Maya, ani aabahe balwad dhan ma laha.
May, balwad kuma weydiinin, balwad maha, balwadu kala noocyo badan. Qiiq baan ku weydiiyey, miyuu qiiqaa?
Qiiqkii shiishad cabaay maaho, abo.
Abbaayo maaha, aboowe, haluyaan joog, ha degdegin, qiiqa lagugu dhufay maaha shiishada.
Haye.
Aabbo, taayirada teebaa fadhida, ma midig mise bidix?
Maya, aabahe waa caafimaad qaba. Aabahe berigii oo maxaa leeyahay nabada Siyaad Barre si asaga ii sheegay, aabahe kooju ku jiri jiray, banooni cayaara ilaa hadda waa.
Sug, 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 aabbaha Siyaad Barraa koonto geliyey oo la kaantareynay ya?
Ya.
Aabbaha maxaa la geliyey?
Aabahe xitaa xilligii Siyaad Barre asaga banooniya cayaaraya, ilaa hadda banooni waa cayaara aabahe, very strong man waa.
Siyaad Barre halkuu kula ciyaaraa balooniga? Ma aakhiro Siyaad Barre saw ka dhintay, hadduuba nala hadlayay ku Siyaad baan hay lahaaye.
Kee?
Ma aabba ma Siyaad Barre kubadda la ciyaaraa? Baloonigu soo kubadda ma ahayn?
Maya, aniga macnaha asaga Siyaad Barre ma la cayaar. Waxaan ku dhahay xilligii nabadda oo Soomaaliya Siyaad Barre, asaga wuxuu dhalinyaradii oo iskuulka dhigaysay oo xilligaas wuxuu banooni cayaaraysay dadka Soomaaliya markii la joogo nabada eed.
Hooye muu dilay?
Dad banooni cayaaray.
Habartaa miyuu istaagu ka riday?
Habarte, aniga habartee waxaa la guursaday 90-giyaa la guursaday aniga habartee.
Naala guurka miyay waalan tahay? Waar Soomaali, Nabi Maxamed ee sare kackaca.
Naaber, sug, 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 waan kuu soo noqonayaa, sug. Habartaa la guursaday iyo sida loo guursaday. Naay, may maqlay walaalay? Halow.
War maaniga.
Adigu si deg degaad ama khadka uga baxaysa ama laba qodob. Inantan habartay waa la guursaday bay leedahay, aabaheedu 54 jiran, waxbay u rabtaa.
De maxaa la guursan? La guursan salaada beri hore qalaamaysa odayga taayiradu way fadhiistay. Wani 54 jir waad iska garanaysaa, ay qiiqa saliidii iyo biyii buu isku daray. Marka inaad maxaan ilaa 26 jir baa.
Saar haddaba, adigu waad baxaysaa. Walaal, magacaaga muxuu ahaa horta?
Aniga Aamineeto waay, Aamineeto.
Bamulaaqto.
Aamineeto waay, Aamineeto.
Naamaad Soomaaliyeed ahayn?
Ani Soomaali waay, macnaha idinku Aamina u taqaanin ma idinka Aamina u kasaysiin.
Uma kasayee dee, maxaan u kasi? Soomaali unbay ma kasid iyo ukas bay leedahay, ma ukas bay leedahay? Kuma kasin ilen ma mulaaqto baan kuu qoro anigu, mulaaqto.
Haye, mulaaqto maa qoray, laakiin Aamineeto waay aniga, Aamineeto waay magaceega aniga.
Haddaba Aaminaan qoray anigu, ma fahanti?
Haye, marka adi ma fiirsan riwaayadii oo xas oo maxaa la dhahay awkuukoy markay dhahayn Aamineeto waaye guuriye, awkuuka waaye guuri, ma fiirsanayaa taas?
Maymaan wuu fiiriyey, laakiin wuu ilaawey. Adigu ma xilligaasaad nooleed?
Maya, markii waxaa dhiga Aamineeto waay, waxaa dhiga 2000.
Haddaba naga daa Aaminato, xilliga habartaa la guursaday nooga waran, meesha waa tabarucaade.
Maya, ani waxaan ku dhahay habartee 90-gii isguursada aabahey.
Imisadii?
90-gii u guursaday, 90-gii waa 28 sano ka hor.
90-gii, 1900 nigiska yaaci.
28 sano ka hor uu guursada aabahey, haa. Ani laba cunuga iga weyn.
Xaguu ku aroosay?
Ani aabahey reer Muqdisho le waa, abo macaane, Kaaraan le deganaabo.
Aabba halkuu joogaa?
Aabahey Kanaduu joogaa.
Hadda ma jacayl miyuu leeyahay?
Intee jacaylka noo asaga horti waa kala roreene, mar horeetay amaantaa kala roreene.
Xaggay ku kala rooreen?
Maya, asaga waxaa waa mataqaana, asaga markii naa kala guguursaa hortay waa ka rortay, waxay tiri ninkoo naa guursanaa nima rabiba.
Hooyo ma laga ma habartaa yaa la joogtaa hadda habartaa?
Maya, habartay lama joogto. Waxaan ku dhahay habartay 2000-kii ka roortay.
2000 nigiska yaaci baanu kuu faana. Habartaa imaga meeda? Habartaa yaa la nooshahay?
Habartay ani keligeed hadda iskaabul waa iyada America degan tahay, asaga laakiin Canadu joogaa, asaga iyada baray amaantaa isdhaafeenba.
Habartaa iyo habarkaa ama aabbaha ama hooyada maxaa iskugu soo sasabi weyda, iskugu keeni weyda, tabarucaadka ugu timiday?
Ee aabe waxaa mataqaanaa laa kalu ka dambaysiiye maaha. Habartay waa maseert, waxay dhahdaa nin anigo saan anoo saan u yarba weli ilmo yar ah, habartay iyadoo 40 years jirtaa la guursaday. Hooyadii 46 jir, 47 jir waa habartay. Da aragt yiriis waa hooyaday, hataa sawirkeeda kusoo diri karaa habartay.
Iga daa, haigula soo degdegin, haigula soo deg. Inan Guuleed la yidhaaho halkaasaynu lambarkeega u diri doonaa taswiirteeda. Waxaad samaysaa inan Guuleed la yidhaayo, inan fiicana baynu u diri doonaa isaga. Haigula soo deen maamade. Ee maxaa tiri? Way qurux badan tahay. Dhegayso, adigu yaa lagu qabaa? Yaa?
Maxaa dhahday?
Yaa lagu qabaa adiga?
Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani waa lay qabaa, shan caruura haystaa, laba da-ood oo mataanaa dhalay alxamdulilah, iyo hal da-oo gooni ah, shan cunug alxamdulilah, saddex da-oodaa dhalay.
Waa doogataa habeenkiiba, doog baa kugu kacdaa?
Maya, saddex da-oodaa dhalaan ku dha, saddex ilmood macnaha waxaan ka wadaa saddex jeer lees dhalaba anoo dhanba, laba mataano, laba wiil mataano.
Ma adaa is dhalay? Ma adaa is dhalay? Yacni mataanaad dhaldhashaa?
Ha, ani waxa waa mataanaa dhalay alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba da-oodaa mataano dhalay.
Aaba muu mataaneeya?
Mid maya, aabahay wax mataanaani may la dhalanin, laakiin asaga mataanaa la dhashteen, hooyadayna wax mataana ma dhalin.
Haddaba waxaad samaynaysaa, aabba ma hadla mayaa? Ma hadalkaa dhiba? Muxuu tabarucaadka usoo geli waayey?
Muxuu sura maxaa 10 jeer soo wacay, soo wacay, waa soo wacay. Aniga hadda maalin hore oo idin soo wacay lambarka oo kii horete, kii dumarka wiilasha wiila iga qabtay hamiin. Marka wuxuu dhaha soo diray lambarkiisa, waa idin soo diray. Wuxuu dhahay naag oo 40 camal jirto oo joogta Jarmalka la xiriirina oo nin raadaysay. Marka aniga hadda waxaa waay duqa hadda wuxuu rabaa meeshaas iska bul ku noqdo, naagtu iskala noolaaduu rabaa, ma ahan isaa umaleehaye, ma garanaa anige.
Siduu u noolaanayaa? Mu ismuday? Mu isnaray?
Macnaha waxaan ka wadaa
Naa muu isnaray habarku aabbaha Soomaaliyeed Maxamed Yare, 54 jirku miyuu isnaray?
Ya.
Miyuu isnaray?
Maya, Maya, asaga ilmo waa rabiya hadeerta, aabbe ilmo waa rabiya. Waxaa mataqaana odayaalku kale saaxiiba yihiin Soomaali tan waa soo aroosay. Duqi waa masayr marka duqi hadduu ismasayro.
Naa Duqu miyuu iska masayrayaa un kuwa guryaha shiidana, kuwa la sheegayay oo markay guursan waayeen guryaha dhagax ku tuurtuuray oo xanaaqa oo jaarasha dhibo oo ma garatay? Siduu miyuu masayray? Ma Maxamed iyo qoladii uu la daadahaaba aroosay?
Duqa maya, adeerkii aabbahe la dhashay asaga Axmed aa la dhahaa. Soomaaliya tagay, gabar yariisa soo aroosay 14 jirta.
Haye.
Duqi markaas
Iskala bixiyey dho, iskala bixiyey. Haye, ma 14 jir buu uu soo helay?
Haa, duqo adeerkii 14 jir soo aroosay, hadeertaan Masar uu geystaba. Duqo wax waa kacsaya duqaasasna.
Dee duqa waanu hagaajinaynaa, duqa ee lambar u iibiyo ya mobil Snapchat maxaad ugu samayn weyday?
Maxaa Snapchat Facebook isticmaala? Shala maantaan Facebook isticmaalaya. Markaste wuxuu dhaha naagii Facebook joogo had kahor duqa naaga qiyaantay oo Suuriya joogta, Soomaali ah.
Maxay ku samaysay naagta Suuriya joogtaa? May naamay jeeb dilaacisay duqa Maxamed Yare 54 jirka ya?
Gabarteedii ayadaa macnaha gabarteeda odagaas Facebook ka baratay. Maya, habartii habartaa baratay odagii. Marka habarta waxay samayn jirtay gabadheeda sawirada u diri jirta duqa.
Duqu waa duqe ma baabaha?
Ha, aabahay. Macnaha naag islaanta oo kaleeto oo Suuriya joogta waxay samaysay 2010.
Aabaha miyuu waalan yahay? Soomaalidu iyo dhulka buuxda muxuu Siiriyaanka iyo Kurdida ula sheekaysanaya duqu? Miyuu imse luuqadood buu ku hadlaa?
Maya, asaga Sacuudi ka shaqayn jiray, Carabi waa kasaa, laakiin ayada Soomaaliya ahaydba, Soomaaliya ahayd. Marka waxaa dhaca bo waxaa dhacay markii xaggaas ay tagtay duqu waxa waay Facebook ka bartay islaantan gabarteeda sawirada u diri jirta duqa.
Duqu marka uu farxi jiray habeenka xal taswiira loo soo galo?
Waa u diraa. Marka maxaa jira, waxay ka cun $8,500 lacaga.
Oo siduu maxawaaladun buu dhigay isagu?
Xataa anaa qaar diray, rasiidka hataa waa haya, Dahabshiilaan ka diray oo dhahay halkaas. Ani marka hore been iisha wuxuu dhahay islaan eedaa oo xanuunsan waaye, maalin waxaa kaa raba ducaa kaa raba lacagna u dirto $1,200 naa diray.
Oo adoo Kenya jooga lacagtii xawilo Syria ku dhacday?
Maya, ani America kasoo guuray. Ani America waxaan kasoo guuray 2008, 12, 2018-kii bishii sideedaadaan kasoo guuray, 14-teedi.
Lacagtii naagtii Sooma markay dhacday ma la xidhiidhay mise way baloogtay duqa?
Naagti duqdi waxaa haba lacag usoo dhiibi jirta, waxay dhehee waxbaa saan iga habartaya xagga saanka, walaalkay xaggaas lagu xiray dhibaa aheesa saan waa. Duqi markuu iska beerto daacadu iska aha moogta, haba lacag uu diraa 8,500. Markii naagtii xira oo loo diray naagtii, odaygu waa baloogta, dib dambe teleefonka ma qabanin.
Haddaba maamada lambarkeyga maadna siini?
Maamadii oo saas u baloogtay ah?
May, maamadii ku dhashay.
Ani hooyaday America joogta. Hooyaday aabahay waxa waaye 2000-kii ugu dambeysa mise 2002-ga, I think 2002-gii ahayd.
Odayaal baan u diro, dhaqbilow ka mid yahay isagaa waxaan cilmigana yaqaanay adii dhiibi. Ya. Karaaqlayaa waan u adeegsanayey. Waxaan ku weydiiyey marka odaygii may naf baa haysa?
Aabahay ah?
Haa, naftu may haysaa?
Maxaan ka kasaa naftiisa? Asaga halkaasuu degan yahay, Kanaduu degan yahay. Marka halkaasuu joogiyaa asaga. Hadda kahor xitaa naag kaloo aroosiyey aabahay. Markasta dhible ku dhacma naag kaloo aroosiyey, naagtiina wuxuu ku aroosay Xamar, ku aroosay Xamar, ku aroosay, waa naagtiina waa roortaba iyadana.
Haddaba lambarkii raggaad ku jirtaaye, lambarka ragada soo goraac ama gabadh baynu dee
Abo, waa ku daali, waa ku daali abo kii.
Sug, sug, saa ugu jir, saa ugu Saa ugu jir.
waa ku daali.
Salaamu calaykum. Ma kii oramkii? Maxaa tidhi?
Markii ninka Oromada xataa kula hadlaaya, xataa habeenkaas waa kusoo wacay, maalinka horeysa waa kusoo wacay ninka afmaamaya inaan kuu turjubaan rabay.
Waa gabadh Soomaaliyeed, Keniyay degan tahay. Magac Munuura iyo Maniiqa waxay tiri loo kala garan waayey bay sheegatay. Kolley waa Soomaaliyeed, Keniyay degan tahay, Amerikay kasoo roortay amase laga soo tarxilay amase ay iskaga timiday. Waxay u rabtaa aabaheed Soomaaliyeed Maxamed Layla, 54 jir, gabadh Soomaaliyeed. Haddaba hablihii aaba wax ma soo qaadi karaa haddaynu siino gabadh sheedheer ku cadilan ama Suudaan tii hadda?
Maxaa dhahday?
Suudaan tii gabadh joogto ku cadilan ma soo qaadi karaa tolo?
Ee aabahay baasboor wuu haystaa, qof xitaa wuu qaadi karaa because Canada asaga mataqaana Canada wuxuu aaday marka horeetaba Canada, America markii annaga aan tagnay.
Na waa jaanisa dadka duyuuradaha rabayaa wey. Anu waaban aqaanaaba habeenka tabarucaadku laysqaadayo, fiisaha fadhiga laysku siinayo ama istaagga ma yimaadaan, habeenka kale ku waalayaan. Haye.
Ha.
Ha, waan garta.
Marka waxaa waaye asaga baasboor citizen uu haystaa abo.
Ha aboowe, aboowe, de maxaynu samaynaa markaa? Gabadh waynaynu u doondoonaa, balse ugu jirin xaggii aabbahabaad ka had socotaa adigu iyo bal inay gabadh ku yeesho. Asalaamu calaykum. Hallow, lambarka kale soo garaac, gabadh baa aabaheed u rabta inane.
Dee mid ayaa joogtaba, inantaasana soo garaacay.
Ha u soo garaacina inanta, gabadhaad iska haysaadar, ciyaar laguma jirin.
Ay ay, Mustafa.
Haye walaalo.
Hadduu ahaay maxaa tiri? Weydii bal, gabar haaya laga yaabaa.
Maa isagaa haysto uu qabo kugu ciyaaraya? Ma aabaha ma lugooyo iyo in 50 kale laga, ma $1000 oo kale in laga dhaco Maxamed Yare baad rabtaa adigu?
$1000 maxay tahay? 1200 aan la iga dhacanaa diray, gacanteeda ku diray, laakiin asaga waxaa laga dhacay.
Ha iska dirin waaye de, adigu ha dirdirin, ha dirin, ha ku degdegin lacagta.
Ya.
Iminkana kana lacagtaasuu maqlay, gabadhiisii buu yihi inoo shukaami. Soomaalidu baleeg, Soomaaliya rabadaan tasa la isku furanayo. Iminka ninka halkaa soo garaacay, gabadhiisii baa la joogta, waan ku qabtay. Markuu 1200 maqlay ayuu xawaalada kartoon siyaga dhigays leeyahay. Duhumshiil miyay ahayd meeshii karaatoonta lagu seexan jiray habeenka 100 lasoo dhigayo? Asalaamu calaykum. Halo. Ah, naa dumarkiiba raggiiba meeshaad ka mashquulsan, raggii kale takalu kusoo jabaya ka baxay. Asalaamu calaykum.
Duqa maxaa waxaa u sheegaa? Labarkiisa kuusoo tuurayaa.
Hay soo tuurin. Asalaamu calaykum. Ma duqaad, duqa waxaad lamber, duqa waxaad iisoo siisaa lambarkiisa iyo waxaad keentaa iyo magaciisa iyo da-diisa igu soo dhex qor WhatsAppkan hadda.
Diyaar waayo, okay, diyaar waayo, haddaan kuusoo tuura. Oo hadda kahor ani waxa waaye February aa idin soo wacay markii makasaa wiilka oo Sheekh Madaala miyaa ma aqaan mise kala ka qabta telefoonka.
Waaye haddana Febraaya lagu jiraa, waanu kaa qabanaynaa.
Ma hadda February maana bawaahi maanta umale May waa bawaaday waxoogaa kastoo Jarmalka waxaa umalayna kastoo waxa waaye qafood ku dhacay ayaamahan dambe.
Ya.
Jarmalka, ani Jarmalka waxaa ka walaalkay jooga intuu tahriibay, hadda khafiifo waa ku dhacay oo hooyaday dhashay.
Marka ayuu khafiif ku dhacay ayaad u sheegaysaa, macnaha waa imikana maalada leeda waad soo waalanaysaa.
Maya, ma ku dhahay, waxaan ku dhahay Jarmalka dadka joogaan ku dhahay, macnaha waxa waaye meeshii sidii Yurubta, waxa waaye Yurubta waa meel alla yaababa.
Marka ayaa Jarmalka waashayaad aragtay, ma walaalkaaba istaag tareen isku riday?
Ya.
Marka walaalkaaba tareen isku dhigay miyaa? Adiga walaalkaagan khafiifaya iyo aabbahan la furanayaad ka sheekeynaysid, na malaha adigaa wax furan.
Sharcigaa kastoo lagu, maya, sharcigaa kastoo lagu adkeeyey, markaas waa isaga waxaa moodaa qafoo ku dhacaba.
Maxaa ku dhacay? Maxaad moodaa?
Sharcigii aa lagu adkeeyey kastoo xoogaa lagu, hadda wuu helay sharciga, laakiin ayaanta hore sharciga lagu adkeeyey xoogaa kastoo khafiifo oo ku dhici rababa. Ani maxaan sameeya? Ani maxaan sameeya? Ee iska sugaya.
Khafiifowga dee habeenkii buu soo jeedayaa, seexadhe gabadh laan baa.
Ya.
Habeenkii buu saamileylaamiyaa.
Maxaan ka kasaa? Naagtiisa taa waa ka rooriyada.
Ma naag baa isna ka roortay?
Maya, asaga naagtiisa macnaha waxaan ka asaga naagtiisa ma furin, waa israbiyaan, laakiin naagtiis waa ka rooriyey. Naagtiis macnaha asaga waa ka roor, waxaan kasaa naagtiis waa ka tegiye asaga. Asaga waa tegay, waxa buufsaa ku dhacay, moogtahay.
Maxaa idin wada eryanaya? Aaba eryada adiga ku eryada, haye.
Maya, asaga waxa waay anaga waxa waay anaga 12-keena cunug waxa waaye sideedaa maqan, kuwa kaleeto marka afartii kale inta Afrika joogto ma hayno.
Waan gartay, idaacaddiiba way khalkhashaa.
Marka
Haye.
Ha, mid waxa waay waa soo kaas asaga hoo Jarmal u tahriibay, koo kaleeto Milaano ku xiran yahay.
Ma ku kalad walaaltiina Milaanadu ma Talyaani baa lagu ayaa xabsi gurigu ku jiraa?
Haa, meeshaasuu joogay asagana.
Waan gartay. Idinku markaa ma waraabaha xawayaanka yaa, ma aabaha xawayaanka layn jiray? Maxaa habaarkan idinku dhacay? Waa maxay?
Maya, ismaya abahay, bismillah, anaka habaar ma qabna, reer magaca laanahay, moorana bowla u qabnaa, aboo macaane.
Buula maxay? Maxaa la yidhaha? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ya.
Reerka magac.
Waxaan ku dhahay anaka reer magac laanahay, maalna mawla u qabnaa.
Oo Ilaahay baa wax idii dhiibay.
Ha, alxamdulillah, anaga maya, hadda qurbaha dadka la midna, laakiin Soomaaliya guryo badanaa ku leenahay, beeraa ku leenahay, alxamdulilah. Muqdisho anaka waa nalka ka saacideena.
Marka Siyaad Barre maxaad isku tihiin?
Aa, Siyaad Barre kaas may, kaas anaka oppositekeena oo cadowgeena koobaad waa kaas, anaka marabna kaas iyo daawarkiisa marabin. Allah naxariistee.
Marxuumka Allah u naxariistay. Idaacadda haynaga khalkhalinin, waxaan ku weydiiyey.
Haa, naga siyaasa marabna.
Marka xaaf walaalo Milaanu ku xidhan yahay, waa xabsi guri Milaanu, daaqada ka leydhsadaa. Walaalo halkanuu naagti ka roorow, habeen walba ka roorow, casarkii ka roorow, duhurkiiba fadhiistow. Aabbo halkana isaga lagu dhacay, adigu waxaa lagugu qabaa Kenya. Markaa familigii uu kala cararay.
May, ani American ka imaada, aniga 2018 America.
Adama nin Kenyaatiyaa ku qabaa? Kenyaati baa ninkaagu?
Maya, maya, aniga ninka, bismillaahi raxmaan, ani ninka waxay qabo, maasha Allah. Ninkii ani reer waqooyi waaye, Hargeysu ka imaaday.
Ha.
Naagta meesha ka saarin kaan Allah ku ridee.
Yaa.
Waryaae.
Hee.
War in adeerow, ka saar meesha naagta taniyow, laa ilaaha illa.
Dee naagtu
Meesha tacbaano.
Sabaaraysa aniga wiilkaas dumaashigay waa aniga, maxaa jira dumaashigay waa ninkii Hargeysu ka imaaday, maxaa jira dumaashigay waa, maxay sabaaraysaa?
Waar stress baa haysta naagta, maxaad u di?
War maya, in adeer qodhaay xaladaa ka saar. Aabbaha waxaad ku dhahdaa Maraykan kuwa jooga hilibka qala oo raadsa ku dheh.
Ma hilibkay qalaan?
Ah, kuwaas niman ma rabaan, kuwaas niman ma rabaan.
Naagaha hilibka qala ee u raadi ku dheh aabbaha. Meesha dad seriousa jooga oo rag.
Waar keedhe, waa Maraykanka naloo sheegay, nalagu waalay, ma hilibley baa laga yahay?
Warta loodaasaa loo qalaa, waxa weeye darays biraa baa la gashtaa, hilib baasaa u qalahaya. In adeerow ka saar haweeneeda, ka saar meesha, tacbaan baanu nahay. Naagaha aad Waa naaga balaaya.
Nabraska waaye kaas abo.
Maalin dhexdaasa mid bidaar laan sheegaysa, taa laftirkeedaan iska rabi lahaa. In adeerow, inanta waxaad dhahdaa nin baa ku qaba, odaygaaga hoosta ka gal, aabbahaana isagaa raadsanahaya. Iga jaaniyow, ka saar meesha tan naagta. War naftii baad naga baxday.
Waar aamu, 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 waan ka saaraynaa de. Aamu walaal, aamu, ha ooyinayo, aamusa.
Abo fiiri, Mustafa, fiiri abo, ninka asaga wiilkan walaalkay asaga naag waa helaa, maxaa jira?
Naa ma helayo, hadduu helayo.
Caawilay fursad u helay.
Naa fursad.
Caawilay fursad u helay.
Naa horta na dhegayso, naagtan ma qalbigaa lagaga jiraa? Naa inaad horta hadal unbaad wadaayo, na dhegayso inaadeer energygaagu badana, maana soominba.
May, wallahi waa soomay, Ilaahay igu ogyahay, waa soomay.
Hadduu Ilaahay kugu ogyahay, haddaba na dhegayso, ha naga dhaarsiini.
Hadda America waa ina aadama ogi, coronavirus aada jira maad America waxaa ilaa bishii lixaad aado laabta.
Dee in adeer qodhaay xarada idhegayso Mustafe, wane suldaankayga, nin suldaankayga maxaa helay?
Waar gabadha la hadal, gabadha lagala hadal.
Fiiri abo, adi horta fiiri, ani aabbe risaq u raadinay, risaaqada aabbe ma hortaaganta aboowiis.
Inaabti quraxeey, ma hortaagin. Aabbaha waxbuu soo arkay, intuu soo dhigi kara waa soo dhigay.
Waa ogahay abo, fiiri, aniga fiiri abo, midaa jirta waxa waaye mataqaan abo, waxaa waaye makase aniga waxa waaye duqa aabbahay Kanadu iskaabulo ku yahay, calafdoon dhowr jeer uu soo wacay, waa laga qaban waa teleefonka. Duqi Soomaaliya haddii aadi lahaana waxaa waaye dhibtaan iyo COVID-19 bilaa ilaa taagan meeshaan no.
Soo dherge weey, tacbaan baanu nahay. Ina adeeray dhegayso, haygu kicin cusbada wax weeg hadda.
Walaashay nambarkeeda kusii haya oo gabar oo Minnesota joogta, xaafadda Siidar deganaa kusii haya nambarkeeda.
Na ma rabo naagaha Minnesota jooga, ma rabo shiishaday. Warka horyaana waxba kashin. Na ina adeeray, hablaha fiicfiicane Hargeysa iyo Boorame iyo meelaha ka
Annaka abo shiishad maxaan, annaka shaanshiyaalaana abo, shaanshiyaana annaka manihin shiishad. Dadka oo lamagood laha caba shiishad, annaka manihin gabar shaanshiya laysan maarkaysa abo.
War shaashada laftirkooda waa dahabi. Naxaba shaashiya maad ii soo raadin na war.
Abo, annaka shaanshiyaana, annaka nacay reer shariifaana abo, calankeena taagan abo macaane. Annaka waa bismillahi raxmaan raxiim, annaka gabta banan cesha camal.
Caawa war waaya, iska tag inaabti meesha hablaha halayga raadiye, mise adaaba ii soo raadinba. War xaba shaashiya war maya maya. War suldaan, adigu iiga soo qaad number naagta tan ama adigu yaa suldaan, suldaan ma maqlaysaa?
Suldaanka.
Suldaanku waa aamus, suldaanku hadduu aamuso meesha waa waxa way ku kala yaa waa xanaaqay. War suldaan, inaa adeerow gabadhan meesha ka saaro, waxa weeye ya wallaahi billah.
Waan idin dhegaystay, laakiin sababta ku tiri arsaaqada aabbahay baad hor taagan tahay, naagtan maba daalaysaba.
Dee in adeer fiiri, 17 daqiiqay gabadhaas ku jirtay meesha, waa saas.
Ee caawale moogta abo, ani caawale 3 bilood soo garaacay, duqana 3 bilood soo garaacay. Waxaa waa ani caawale jaanis u helay, Mustafa jaanis u helay caawada suldaankana sheego waa dhibka aabahey oo dhibka aabahey meel la ii saaro bo.
Nahay sul marma abaayo, adigu aabbaha arsaaqada kama hortaagna, adigu se aabbahana waa soo dhergay, adiguna waa.
Laakiin aduma waxaad diidantahay inuu aabbaha soo dhargu soo nafisay?
Maya, aabahey naag waa soo guursada, been ma sheegay.
Ma soo nafisay? Gurgurleyna ma soo nafisay? Wii iyo no.
War waa nafisay.
Ya.
Aabbaha ma soo nafisay?
Haa, aabahey waa soo anugu bay dhalay 26 sano jireen.
Nahaay, dhalida inaga daayo, nu ku dhaaro maynu ku dhaaro. Ma soo nafisay? Ma nafisay?
Kor waa nafisa, laakiin kastoo hadda waa u baahan yahay duqaada, waa rabiyaa weli, waxa waa calankiisa waa taagan yahay weli.
Adigu kus baad sheegaysaa, kus baan u baahan nahay, maadaa war bahayaba.
Haye.
Naa kisto.
Maasha Allah.
Kistoo muxuu rabaa?
War kisiya kusna.
Maya, kistoo waxa waa weli, kistoo waxa waa adag rajaa ku jirta weli, kistoo adag rajaa ku jirta.
War kista kista iyo kastuumo waxba ma ahe. Ina adeerow ka saar meesha gabadha biyo khayr Allaha siiye. Aabbaha naagaha hilibka, gabdha yaryar oo hilibka jarjaraa jiro hilib.
Naag America joogta fiiri abo, ani aabbe naag Syria joogtaa khiyaantay. To America joogta aabbe ma aamina, sababtoo ah wiilashii taraaglayaasha qaatilka taagan banaayay, taraaglayaashii lacagtii ka dhameeyeen abo, mana aroosayaan ayagoo oo 30 iyo dhowr jiro, 40 jiro iska joogaan.
War maya, hadda fiiri, hadda adigu miinaan ku cawriyaa rabtaa? Aabbaha buu ku dhahay.
Naa meel ku cawriyaad rabtaa, meel ubadka kaa cunaad rabtaa, ninkan uu ku cunayaa.
Maya, maya, ilmaha abtigoodaa tahay, ilmaha abtigoodaa tahay.
Wanaa maynu ku cayuumaad, cayuum miyay ahayd cayuum? Naa maynu ku cayuumaad rabtaa, carruurta caawa mas ku noqdo.
Maqal alcayn.
Maya, maya, ilmaha abtigoodaa tahay.
Naa imiga wakaa cayuumaya, war kadaa ku akrin. Naa wakaa imiga ba akrinaya, dadkan ma taqaani, waxbay tufaanay.
Maya, maya, ma wax ma.
Waar kadaa, kadaa, Ilaah baan kuu dhaariye, kadaa, kadaa, way ka baxaysaa inaad kadaa carruurtaa ka cayuumin.
Haye, bax bax ku dheh.
Naa wallahi wakaa ku cayuumaya.
Soo safiir bulbuli haye.
Laa ilaaha illa Allah, bismi illahi raxmaan. Naa ya naa ilmaha iskaga bax.
Abo maxaan fiiri, maya, ani fiiri, ani Mustafa waxa hata Mustafa ani inaa gargaaro.
Waar ka bax ku dheh.
Naa wakaa cayuumaya, ilmaha caawa kaa cunaya, ka bax. Naa ka bax, naa iskaga bax meesha.
Ka bax kabaha.
Ay Mustafa, hadda maxaan ku baxaa? Waxa ii sheegee.
Naa ilmahaaga rajo maanad ka damacsanayn. Naa ilmahan caawa inuu mas ku noqdo, naa ilmaha ma inuu caawa kaa cunaad rabtaa? Bax, bax.
Ilmaha ma cunaayo, ilmaha muxuu ka, ilmaha abtigood waaye, ilmaha xaq may ka cunaa, abtigood waaye.
Waar kutuf, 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 caawa ha aragtee.
War ina adeerow meesha casaabo gabadha soo ku xigta baan anu sugahayaa.
Suldaanka hadduu aniga ugu damiyey, markaas waxa waaye, markaas suldaanka anaga subscribe-ka kala laabanayna, 10 qofaa guriga joognaa, tobankeena waxa waaye suldaanka anaga number one uu noo yahay.
Raggaa masaakiinta waad hor taagan tahay, waxaan cadaalad ma
Ma taagni abo, wallahi ma taagni. Ani suldaanka berigii asaga Sheekh Madaali American jooga, xilligii Sheekh Madaali asaga soo galaan dadka, berigaasaan bartay, berigaas aniga suldaanka aan subscribe ano American jooga. Markaas xaafadda waxaan deganaa Grand Rapids, Michigan aan deganaa aniga markaas.
Waar yaa dhegayso.
Naag waa helahayaa.
Hooyadeed iyo aabaheed heedhe, waxaan ku uri hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed. Naa ninkani bilow kugu hay, naa ninkan hadduu idinla soo gacalooba ka waran? Maamada lambarkeyga soo sii.
Wallahi billah.
Habartee hadda ma rabto nin, habartee waa diidan, habartee si waagi aabbe uma seertaba, nin dhanba mala arki karo.
Waayahay walaalo, aabba waxaad dhaad meelaha ka raadi ku dhe. Adigu xabad meelaha baraa waa ka timi usoo qabo, annaga hablaha meelaha suldaanku noo raadi.
Fiiri abo, maya, ani aabe horta fiiri, aabe waxa waaye naagta horta Facebook uu ka aamini waay, sababta hadda kahor $8,500 laga dhacay, ma fahamtid?
Ma maxkamad baynu
Facebookna garanmayna. War yaa Ilaahay yaqaan, war inaa adeerow ina inaabti aan ku duceeye, Ilaah baa ku dhaartay, waa ku ducaynahaya, ka bax meesha.
Ada reer Mudugaa taa, waa ii duceynaysa, abtigeeyaa tahaa weliba haddaa arkay reer Mudug, abtigeeyaa taa, reer Mudugaa taa.
Meesha ka bax, meesha ta ka bax. War tacbaan baanu nahay niyow, ka bax meesha taynaadeer.
Adiga maxaa waay, adiga wiil laata jiraa tahay, waa cabdow soo waxays dooqaaga, maxaa gabar ku raadsan weysa, maxaa jira?
Gubaya waa 20 jirnimadaasaa na gubaysaa, 20 jir ku cadaab waxba
Ee hadda gabar inaa adiga qalad inaa soo wacay meesha, sababtoo ah meesha duqyaasha anaha oo nolosha ka quustay oo dad waayeena soo wacay, naagaha single motherka waxayna soo wacaa dadka gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada weli.
Gabadhan caadi maha, caadi maha.
Soo kufnay oo soo
Ya.
Calaa kulli xaal, adigu meesha ka bax walaal, war sultaan.
Naa kac, kac, naa sare kac, naa kac, naa kac, bax.
Abo, ani waxa ma fadhima markii hore, waxa waa jiifanay, ma taagnayn.
Waar waan ku soo siinayaa, isug lambarkeegay.
Waa roog abo, marka hore waa roog abo, saas waa daay khayraa roog aabe.
Naa naga aamu inaad tayar waxay canjaladeedu canjalad bay cuntay. Waar waan ku soo siinayaa lambarkeega.
Adeer, waa canjalad baa ku maqan, noocii waaweynaabaa CD-ga iyo noocii kalebaa ku maqan, in adeerow hadda
Abo, saas maaha, saas ay raali noqoy, waa kuu baneeha abo, hadda calaalkaaga bato, waa kaa baxa abo macaani.
Haye abbaa, abbaayo miyaa la odhan abbaayo?
Hay, waa kaa baxa abo, waa kaa baxa, waa kaa laakiin Mustafe suldaanka ummadda u gargaara, fiir walaalo, maxaa duqa usoo gargaar, waa ku bari, ajiraa ka helaysaa.
Duqo, duqo, waa la soo gaaraa, duqo si deg degaa loo soo gaaraa.
Gargaar abo, gargaar rabaa.
Waa la soo gaargaaraya duqo, waa loo imanaya duqo, duqa iyo duqda iyo diqda iyo wax inuuba isku wada kaalaya, waa loo soo gargaaraya.
Hamiinkii Fiiri, markii oo afmayga dhehaysaa irnaa, irnaa maahan, halka erey ka iri waay, halka erey ka iri, aniga waxaan ku dhahay waay, halka erey ka iri waay. Ah, irnaa maahan.
Adigu ma dhool ma imikana miyaad maxaa tiri halkaas? Waan fahmay. Haye, ka irnaa kolkuu laleeyahay ma ur baan leeyahay ba, ma gabadha kolkaad xaamilada tahay ba?
Ay, halka eray ku iri, macnaa aniga waxaan ku dhahay waaye, halka eray ku iri, halka eray ka iri ku dhehaysa gabadha ee ma ku dhihin aa irna, ma ku dhihin gabarta inaan kuu turjumaad rabay, laakiin waxa waaye dhibkan waxa waaye telefoonkaa jam waaye, markaas oo soo wiciyay.
Haye walaal, waan gartay. Wax kale miyaad haysaa?
Hay, okay.
Ma kaa dhamaatay?
Ya.
Ma kaa dhamaatay?
Aniga? Aniga?
Ha.
Maya, aniga war badan waa hay, war badan waa hay, laakiin walaalkey waxa waaye ilmahay abtigooda meeshaan ka cabaaday, dhibaa haysta miskiinka, gargaaru rabiyaa.
Sadaqada maxaad usoo bixin weyday tiirada dameerku cunay?
Sadaqada aniga yaa i weydiiyay? Ani sadaqa wallahi hadda sadaqa waa dhiibay, hadda xitaa haddana hata Xamara ayaan hadda u dhiibay maalin horeeto. Hadda taan wiilka maasha Allah oo sadaqa dhiiba ali aad iyo aad islaam ah, Ilaahay dartiisa isku bara dhextaa dadka oo masaakiinta u gargaaraan dhahay oo dadka oo barakacayaasha ah.
Wixii xawayaanku cunon wax sii adigu tu waraabuhu qaniino, tu dameerku cuno, tii masku cuno.
Waa sadaqa abo waa Sadaqa yaraan mala qofkii wax qofka oo islaamka waa la gargaar. Hadda bishaan waay maba kusii jirtaba, waa bil barakeysan.
Ah, ka masku qaniino, ka rahu leefo, waxaas adigu wax u qaba. Adigu gabadh fiican baa tahay niyo.
Maya, maasha Allah, alxamdulilah bo, wallahi aniga islaamka waxa waaye islaam ii kala socna. Aniga meeshuu raba hakay baa muslim, muslim waa Afghanistan u gargaaraay ayaa horeeto xataa.
Waas jeclaydeen?
Maya, se isku jeclay, qof iska dhiban waa maskiin, luuqad ma kasay meeshu imaad, laakiin carabiyu ka saaray, carabigaa ka saaray maaho.
Ah, okay, oo carabiga maxaa waan ku jeclahay lagu dhahaa?
Anaa xubika.
Anaa xubika ah. May, taasi waa tii laga dhintay, tii laga goblamay baad ku hadlaysaa. Uxub.
Astaqfirullah, ma ahan carabi kasiirka carabiga oo maxaa la Qaahira, adi Qaahira ma joogi jirin miya?
Waa layga eryadeeyey, mar baa lay tarxiileen.
Qaahira waxaa Qaahira midka biyuurka looga hadla, laakiin carabiga Sacuudiga iyo Suudaan iyo looga hadla, aninkaas ma kasaay.
Okay, Afghanistan maxaa lagu dhahaa waan ku jecelahay?
Ma Afghanistan ma kasaay taas buuqaas ay gelin, laakiin waxa waaye marka America imaado waxa waaye dambiyu gala taraama, marka wuxuu dhahay dadka dambiyada gala waa talxiiraa.
Imise dambi baad soo gashay aduu?
Ah, ani dambi ma gelin abo, duqeyga waxa wadaadu noqdo, marka wuxuu dhahay meeshaan ma fiicna, waxa waaye adiga waxa fiican ilmaha xagga Afrika lagu koriyo, islaamka meesha islaamka diinta islaamka qaataana fiican, xagga lagu koriyaa fiican maahane. Ani waxa waaye aniga America la iska joogiyo.
Ah, isteedkeed joogi jirtay?
Michigaana deganaa abo, Michigan.
Michigan, alla waalka dadka kabaha lagu aaso.
Ma ahan, hay, ma ahan meeshaas. Michigan waa dadka black Americanka aa degan iyo Falastiinka, dadka Falastiiniyaashana way degan yihiin oo badan.
De Haa, de waa dadkan madooga kabaha lagu aaso, waa gobolkay degan yihiin.
Haa, dadka hadda COVID-19 haa baa ku galay.
Ah, markaa bilaad farahii maad iska masaxday dee?
Asaaskiga masax aniga, alxamdulilah rabbil caalamiin, Obama ay qaaday, aniga UN aan ka baxay, qof may dhoofin, alxamdulilah.
Mubaarak Obama?
Haa, Barack Obama ay qaaday aniga.
Mabaarihii waddanka berigii hore haysan jiray?
No, Obama marka hadda markii Obama markaas aan baxay Soomaali, Obama markii baxay 2012 kii aan baxay aniga.
Barack Obama mariguu haystay imse jir baad ahayd?
Markii oo aniga aan baxayada.
Markaad baxaysay ma anu kuulamaan socon kolkaas, imisaad jirtaan ku?
Markaan baxay maya, 2012 kii ahayd markaan aniga baxay, 2012 kii ahayd.
Kaa kumaa lagaa qaaday?
Taas 19 jira, 19 sanaa jira. Maya abo, Qaahiraa ka dhoofay.
Oo haa, adigu waxaad Jabuuti baad ka timiday kolkii hore.
Maya, Jabuuti marka imaana diyaara le duyuura le kusoo baxay, diyuura le xagga ku tagnabo.
Nabar waaye, aad baan kuu salaamaya. Duyuuradahaaga iska saarno. Maxaad halkan fariin uga diraysaa bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan?
Waxaa dhahaa ani horta waxa waaye joof iyo joorad, waxa waaye subscribe loo saaro, dadka Soomaaliya ha is gargaaraan, wixii qofkii dhiman hala gargaaro, oo islaamka intii dhibo gaajoon hala iscafiyo, dadka walaal ha noqdo, hala isku qalbi furnaado. Ya dadka waxyaala iska shishay. Hadda waxaa arkaya hadaayo adoo ka cabinaysi Facebooka lagu soo dhigaa, markaas waxaa la dhahaa live laga soo dhigaa, Facebooka live ka tahay, joof iyo joorad Facebook live ka, waxaas kala dulmi waaye.
Maasha Allah, markaa joojiya baad leedahay.
This is not fair. Ha, this is not fair, wallahi billah, this is absolutely waxa waaye, this waxa waaye ma fiicna waxaas.